Xildhibaanada sharafta leh, in 275-ta xildhibaan min hal iPad loo gado waa $1,000, 2,000, waxaa weeyaan 275,000 hal maray naga baxe. Waxaasoo daabacaadoo waraaqa ah oo qad ah oo page cover ah oo shaqaale ka shaqaynaya ah oo koronto ah oo guryaha u kiraysan ah oo mashiinno ah, intaasoo kharasha waa noo baaqan kartaa. Macnaha annagaaba tacbaana dalkeenna, qof walba mobilow sitaa, smartphone, iPad aad hele, computer aad hele. Anugu waxaan qabaa, guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh in 275-ta xildhibaan min hal iPad loo gado waa $1,000, 2,000, waxaa weeyaan 275,000 hal maray naga baxe. Waxaan aaminsanaha hal kal fadhi inta daabacaad nooga baxda iyo shaqaale iyo koronto iyo guryo kiradooda ama dhismayaala ayaa ka badan. Macnihi hadda waxaan fiirinaya budgetka baarlamaanka, stationeryga inta ugu jirta iyo shaqaalaha ka shaqeeya mushaarkooda. Shaqaalahaasna waxaan uga faa'iidaysan karnaa wax kale, mashiinadaas iyo waxaas iyona iyo korontadaas iyo utilitygaasna waxaan uga faa'iidaysan karnaa wax kale oo ka macno badan. 275-ta xildhibaan haddii min hal iPad helaan, qof walba meeshaa loogu diro oo ka fiirsado, waxaan isleeyahay waa lasoo koobi. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran wax allaale iyo wixii nala siiyey. Anugu hadda 5 biloodaan joogaa, hal qaanadaa buuxsan. Dhammaantood xaggee aadayaan? Qashinay noqonayaan, environmentigay haleynayaan. Adduunka maanta waxaa laga hadlaa global warming, waa sii kulaanaya, ha la yareeyo qashinka, pollutionka hawada ku socda ha la yareeyo. Annagaaba ku wadnee, waraaqaanba ku daldalaynaa oo qashina oo wasteful ah oo environmentiga haleynaya. Marka waxaan qabaa in arrintaa iyada ah aan ka baaqsano. Environmentigeenna uma fiicna, annagana nooma fiicna, ee aan waxayna digital ku isticmaalno, halkaa kala degno wax walba. Waa mahadsantihin.